30kii sano ee dagaalka sokeeye ay ku jirtay Soomaaliya, waxaa weli jira awoodihii qabaa'ilka ee uu dalka kaga tegay gumaystihii hore u qaybiyey dhulka Soomaalida. Marka taariikhda dib loo raaco, awoodahaas gumaysi ayaa dejiyey xuduudo cusub oo dhuleed, kuwaas oo markii dambe noqday meelaha ay khilaafka iyo colaadaha Soomaalidu ka qarxaan. Marka taariikhda dib loo raaco, arrintan awgeed dagaalka sokeeye ee Soomaaliya waxay la wadaagaan astaamo la mid ah colaadaha kale ee ka dhaca qaaradda Afrika kadib gumaysigii qaybiyey qaaradda, kuwaas oo sababay xasuuqyo waaweyn sida xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda, Suudaan, Democratic Republic of Congo iyo waqooyiga Uganda. Taariikhda Soomaaliya amba taariikhda Soomaalida waxaa inta badan lagu soo koobaa laba aragti oo guud. Midda koowaad waxay sheegtaa in dadka Soomaaliyeed mar walba ahaayeen qaran midaysan, balse gumaysigu uu kala qaybiyey. Aragtida labaad waxa ay sheegtaa in colaadaha ku salaysan qabiilka ay yihiin dhaqan qadiimi ah oo soo jiray qarniyo aad u fog, sidoo kalena ay colaaduhu dhex mari jireen dadka Soomaalida. Marka si qoto dheer loo eego, labadan aragti midkoodna si buuxda sax uma ahan marka dhan kasta laga eego, balse waxbaa ka jira. Dadka Soomaaliyeed oo ku fidsan Geeska Afrika waxay ka kooban yihiin qabiilo iyo faracyo badan oo xiriirsan dhaqan ahaan, bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo diin ahaan. Dhaqan ahaan, bulshada Soomaaliyeed waxay ku salaysneed laba nololood oo kala duwan. Waqooyiga dalka waxaa badanaa dadku ay ahaayeen reer guuraa xoolo dhaqato ah oo noloshooda ku tiirsanayd dhaqashada xoolaha sida ariga, geela iyo lo'da. Koonfurta Soomaaliyana dadka waxay ahaayeen badanaa beeraley iyo xoolo dhaqato isku dhafan. Maadaama aysan jirin dowlad dhexe oo midaysa dhulka Soomaaliyeed, haddana waxaa kala qaybiyey quwadihii gumaysiga reer Yurub ee dhulka Soomaalida ku soo duulay qarnigii 19aad. Qayb ka mid ah waqooyiga waxaa maamulayay British Somaliland, halka inta badan koonfurta ay noqotay Italian Somaliland amba dhul ay maamulaan Talyaanigu. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo ka hor intaba, waxaa jiray farqi weyn oo u dhexeeya siyaasadaha dhaqaale ee ay adeegsan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu dejiyey qorshe dhaqaale oo ballaaran oo ku wajahan koonfurta Soomaaliya oo beeralaydu ay ku badnaayeen, sidoo kalena ay maslaxad badani ugu jirtay beeralayda. Talyaaniga ayaa koonfurta ka sameeyey tareenno yaryar oo u kala goosha beeraha. Sidoo kale waxa uu sameeyey warshado yaryar oo soo saara daawooyinka lagu dhaqaaleeyo amba lagu bacrimiyo xoolaha nool. Taas beddelkeed, waqooyiga oo ay maamulayeen Ingiriisku oo ay ku badnaayeen reer guuraaga wuxuu ahaa mid dayacan amba mid dayacay xoolo-dhaqatadii ku badnayd waqooyiga dalka, isagoo culays saarayay bulshada ku dhaqan waqooyiga. Inta badanna ma helayn wax la mid ah wixii ay bixinayeen gumaysigii Talyaaniga ee ka jiray koonfurta Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay kala duwanaansho waqti dheer sii jiray oo ku saabsan hantida iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee labada deegaan. Nidaamkan dhaqaale ee gumaysiga hoostiisa ka jiray, qabiilku waxay si tartiib tartiib ah ugu beddeleen aqoonsi siyaasadeed oo la xiriira faa'iido dhaqaale iyo tartan hoggaamineed oo bulshada dhexdeeda ka jira. Sidaas darteed, tartanka iyo loolanka ayaa noqday mid lama huraan ah, gaar ahaan markii gumaysigu dhammaaday oo la dhisay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya oo ay ku midoobeen koonfur iyo waqooyi. Tijaabadii dowladnimada kadib gumaysigii 1960kii ee laga soo gaarayay sanadkii 1969kii. Dowladihii rayidka markaan dib uga laabano, sanadkii 1960kii Italian Somaliland iyo British Somaliland ayaa midoobay si ay u samaystaan Somalia Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida. Nidaamka siyaasadeed ee cusub ee koonfurta ayaa si dhab ah u heshay awood ka badan waqooyiga oo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan ka liidatay koonfurta. Loolanka gobollada ayaa si weyn u saameeyey siyaasadda qabiilka. Qabiilka Isaaq ah oo hore ugu badnaa Somaliland wuxuu noqday tiro yar marka laga eego heer qaran, isagoo aan ku jirin inta badan dowladdii dhalatay 1960kii. Dhanka kale, qabiilka Daarood oo hore u ahaa awood yar ama awood ku yar waqooyiga ayaa la midoobay laamaha Daarood ee ka jiray koonfurta dalka, iyagoo noqday quwadda ugu weyn ee ka jirta dhulka Soomaalida, taasoo abuurtay awood siyaasadeed oo cusub oo xoog leh. Xiisadaha qabiilku waxay sababeen nidaam baarlamaan oo aad u muran badan iyo doorashooyin isxigxigay oo dadka ka warramay xilligaa ay sheegaan inuusan u dhicin si xor iyo xalaal ah, Qabiilku ay isku abaabulayeen xisbiyo siyaasadeed oo kala duwan. Inkastoo khilaafaadka qabiilku uu jiray, haddana jamhuuriyaddii dhalatay 1960-kii waxaa loo arkayay tusaale wanaagsan iyo dowlad Afrikaan ah oo ka dhalatay dhulka Soomaalida kadib gumaysigii ka kacay dhulkaas sanadkii 1960-kii. Ka qaybgalka siyaasadeed ayaa xitaa ka sarreeyey wadamo badan oo dimuqraadi ah oo reer galbeed ah. Haweenka waxaa la siiyey xaqa codbixinta sanadkii 1963-kii. Si kastaba ha ahaatee, nidaamkan wuxuu dhammaaday sanadkii 1969-kii markii madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood weerar uu fuliyey mid ka mid ah ilaaladiisa. Waxaana jira mugdi badan oo ku gadaaman dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaabkii uu u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Waana dhacdada keliya ee ka dhacday Afrika oo ilaa iyo hadda aan loo hayn wax caddayn ah iyo sababtii keentay dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdii kacaankuna uma saarin guddi dhab ah oo baaritaan ku sameeya qaabkii uu u dhacay dilkaas, cidda ka dambaysay, haddii ay jiraan dowlado shisheeye oo ku lug leh dilkii madaxweyne Cabdirashiid iyo haddii ay jiraan mu'aamarado kale oo gudaha ah oo ay abaabuleen dad Soomaaliya. Kadib ciidankii militariga ayaa taladii dalka la wareegay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilliga, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa noqday hogaamiyaha dowladda militariga ee xilliga, waxayna xiriir dhow la lahayd dowladdii Midowgii Sofiyeeti. Aragtida dowladda Midowga Sofiyeeti iyo dalalka jaalka la ah kuna dhisnayd mabda'a loo yaqaano hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo sidoo kale aragtida kacaanka oo ku howlaneyd qarannimo Soomaaliyeed oo la gaaro inay u baahan tahay isballaarin, ama haddaan si kale u dhigo in la helo waxa loo yaqaano Soomaali weyn. Aragtidaas oo ay aqbaleen ama ay aqbashay dowladdii Midowgii Sofiyeeti lana qaadatay, sidoo kalena ay dowladda Midowga Sofiyeeti ay la qaadatay dowladda kacaanka in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan kana dhisan awood kasta amba dhan kasta, dhanka ciidanka badda, dhanka ciidanka cirka, dhanka ciidanka dhulka, dhanka diyaaradaha, dhanka taangiga iyo dhan kasta oo ciidan uu u baahan yahay. Iyadoo dowladdii Midowga Sofiyeetina ay si aad u wanaagsan ama si aad u sarreysa u qalabaysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdii militariga ahayd waxay isku dayday inay dhisto dowlad dhexe oo aad u xooggan, sidoo kalena midaysa bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, bulshadaas hore ugu dhisnayd aragtida qabiilka oo aan weligeed yeelan dowlad ama dowlad dhexe, nidaam siyaasadeed oo ku tiirsanaa xoog iyo caburin ayay la soo baxday dowladdii kacaanka, ugu dambayntiina noqday cadaadis ay ku sameynayeen bulshada ay dowladda kacaanka u aragto aragti ahaan inay ka soo horjeedo, taasoo aakhirkii keentay inay samaysmaan jabhado ka soo duula xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda Itoobiya. Waxaana samaysmay jabhadihii waddankan burburiyey oo ay ugu horreysay jabhaddii SSDF oo noqotay jabhaddii ugu horreysay oo ka hor timaada dowladdii kacaanka. Kadibna waxaa xigay jabhaddii SNM oo iyadoo noqotay jabhaddii labaad. Jabhaddii saddexaadna waxay noqotay jabhaddii USC. Saddexda jabhadood ayaa ku kala abtirsanayay saddex qabiil: Hawiye, Daarood iyo Isaaq, ama haddaan si kale u dhigo, Isaaq, Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal. Jabhadda USC waxay ka dhisnayd koonfurta dalka, waxaana iska lahaa qabiilada Hawiye oy hormuud u yihiin Habargidir iyo Abgaal, halka jabhadda SSDF oo bilowgiiba ayadu keentay qorshaha in jabhada la sameeyo waxay ka dhisnayd deegaanada Puntland, waxaana lahaa beesha Majeerteen, halka jabhaddii SNM-na ay gaar u ahayd beesha Isaaq. Duulaan dheer oo muddo socday kadibna muddo 10 sana duulaanno qaatay oo dhex maray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jabhadihii laga soo abaabulayay xuduudka Itoobiya, aakhirkii waxa ay keeneen in dowladdii militariga xukunka laga tuuro. Dagaaladii ugu qaraaraa ayaana Muqdisho ka bilowday dabayaaqadii sanadkii 1990-kii ilaa laga soo gaarayay bilowgii sanadkii 1991-dii oo xukunka laga tuuray dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariista, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Aragtida qabiilka ayaana sal u ahayd inay dunto dowladdaasi. Dadka dhaleeceeya dowladda kacaankuna waxa ay sheegaan in kacaanka laftiisu oo ku salaysnaa aragtida qabiilka, taasina ay sababtay inay dadka Soomaaliyeed ee aan dowladda ku haysan xukuumada waaweyn ay u arkaan in qabiilkoodu ku dulman yahay xukunka jira, sidaas darteedna ay tahay inay jabhad samaystaan kana hor yimaadiin dowladda. Waddankii Soomaaliyana uu sidaa ku burburay. Jabhaddii SNM iyadu waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, halkii jabhadihii kale sida USC iyo SSDF na ay galeen dagaalla sokeeye oo gudaha ah, amba waxa loo yaqaano civil war, iyadoo dagaaladii dhacayna ay soo jiitamayeen ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2000 kadib dowladdii Carta. Kadibna waxaa bilowday nidaamka dowladnimo ee Loo yaqaano nidaamka kumeelgaarka ah, dowladda kumeelgaarka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah. Labadaas ayaana saldhig u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaalida, iyadoo laga baxay dowladdii kumeelgaarka ahayd, balse weli uu jiro dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Saxiixa qabiilku waa wax soo jireen ah oo boqolaal sano ka hor soo jiray, ilaa iyo haddana taagan, xalna aan loo hayn, waana aragti ku dhisan caadifad iyo qabyaalad. Xalkeeduna waa wax aan weli lahayn oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka gudbaan, isna weydiiyaan sidii loo gudbi lahaa caadifadda qabiilka. Barnaamijkeeni maanta oo aynu uga hadalnay qabyaaladda iyo dhibka ay ku hayso dadka Soomaalida intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xitan channelkeena, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabadiino.